Sidee ayaynu ula qabsan karnaa isbeddelka cimilada adduunka oo dhan saamaysay? Waa umuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waana qalinkii Maxamed Siciid Maxamed. Sida aynu la soconno, kacaankii warshadaha ee ka hana qaaday Yurubta Galbeed waxa uu abuuray wax soo saar badan iyo horumar dhinacyo badan leh. Waxaase dhinaca kale wakhti dambe la ogaaday in kacaankii warshaduhu uu ahaa bilowgii dikhowga adduunka oo si tartiib tartiib ah u soo kordhiyey, iyadoo la ogaaday qarnigan aynu ku jirnay in warshadaha waaweyn ee waddamada hore u maray qiiqa ay hawada ku sii daayaan uu sababu yahay isbeddelka cimilada ee maanta aynu dareensannahay. Khubarada sayniska ayaa in badan waxay ka digayeen in haddii aan la yareyn qiiqa hawada lagu sii deynayo inay dunidu waajihi doonto kuleyl xaddhaaf ah oo ay dunidu la kulanto, taasoo sababi karta isbeddel ku yimaada cimilada iyo habnololeedka bulshada. Waxaana aada isu soo tarayey saameyntii isbeddelka cimilada, kuwaasoo sababay abaaro, fatahaado iyo duufaano. Shirar badan oo adduunku ka yeeshay arrimahaasi iyo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatadan adduunka soo food saartay ayaa iyadana waxaa lagu ogaaday in dalalka Shiinaha, Indiya iyo Maraykanku ay yihiin dalalka ugu badan ee qiiqa ku soo daaya hawada. Dalkeennan Jamhuuriyadda Somaliland oo maalinba xigta laga dareemayo isbeddelka cimilada uuna sii yaraanayo xaddiga roobabka aynu hore u heli jirnay, ayaa waxaa lama huraana inaynu shacab iyo dowladba dhinacyada iska taagno ka hortagga isbeddelka cimilada, islamarkaana aynu yareyno jaridda dhirta, dhuldaaqsimeedkana ilaalinno oo xanaanayno.